Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum daawadaheena qiimaha badan. Halkan waa janaalkan Hoggaan Media oo alab aad kala socotaan barnaamijkana falanqeynta caalamka oo aan ku soo qaadan doono. Ra-iisul wasaarihii Britain ama Ingiriiska ayaa si rasmi ah isku casilay, islamarkaana oo ka tagay hoggaanka xisbiga Labourka kadib markii uu wajahay loolan siyaasadeed oo ugu yimid xildhibaanka cusub ee Labourka, ninka lagu magacaabo Andy Burnham. Haddaba intaan ku guda jirno barnaamijkan falanqeynta caalamka, waxaan ku eegi doonaa fadeexooyinkii uu la kulmay iyo qaladaad siyaasadeed oo isdaba joog ahaa, taas oo ugu dambeynna sababtay in uu waayo taageeradii xubnaha xisbigiisa. Sidoo kale inta aan ku guda jirno barnaamijkan falanqeynta, waxaan kusoo qaadan doonaa khudbaddii iscasilaadda ee Keir Starmer oo dhammaystiran iyo arrimihii ugu muhiimsanaa uu ka hadlay. Dhanka kale, daawadaheena qiimaha badan, waxaan barnaamijkana kusoo qaadan doonaa qarax ka dhacay xarunta LNG ee Ras Laffan ee Qatar. Miyay jiraan haddaba khasaare ee qaraxa ka dhacay xarunta ugu weyn ee Qatar lagu farsameeyo gaaska dabiiciga ee la dareeriyey, islamarkaana lagu magacaabo LNG? Geesta kale, Mareykanka iyo Iiraan oo horumar dhiirigelin ah ka sameeyey wadahadallada nabadda, inkastoo xiisadu weli ay taagan tahay. Maxay ahaayeen horumarada dhiirigelinta ah ee intii lagu guda jiray wareeggii ugu horreeyay ee wadahadallo lagu doonayo in lagu gaaro heshiis nabdeed oo kama dambays ah, sida ay sheegeen dalalkii dhexdhexaadinayay? Ma dhaba in ay taagan yihiin muranno la xiriira Lubnaan iyo maranbiyoodka Hormus? Guud ahaan qodobadaas ayaan mid mid isku dultaagi doonaa inta aan ku guda jirno barnaamijkana tabinta falaqeynta caalamka. Ha yeeshee daawadahana qiimaha badan, waxaan ka codsanayaa muuqaalka haddii uu kusoo gaaro like noo saar. Haddii aadan ka mid ahayn bahdeena, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo bahdeena Hoggaan Media. La wadaag asxaabtaada. Taariikhdu waa 22-ka Juun sannadda 2026-ka. Magacaygu waa Haashim Aadam. Kusoo dhowow mar kale iyo barnaamijka falaqeynta caalamka. Waayahay, qodobka ugu horreeya waxaan ku eegi doonaa ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Keir Starmer oo noqday ra-iisul wasaaraha Britain sanadii 2024-kii ayaa iska casilay hoggaanka xisbiga Labourka kadib markii uu wajahay loolan siyaasadeed oo ugu yimid xildhibaanka cusub ee Labourka, islamarkaana lagu magacaabo Andy Burnham. Haddaba qaybtan waxaan ku eegi doonaa Starmer oo muddooyinkii ugu dambeeyey la kulmay fadeexado iyo qaladaad siyaasadeed oo isdaba joog ah, taasoo ugu dambeyn sababtay baa layiri inuu waayo taageeradii xubnaha xisbigiisa. Haddaba halkan waxaan kugula wadaagi doonaa khudbaddii iscasilaadiisii uu ku shaaciyey, taas oo uu ka jeediyey bannaanka xarunta 10 Downing Street. Waaya, markii uu madasha fuulay ayaa si diiran loogu sacabtumay. Dhammaadkii khudbaddiisa ayuu dareen qiiro leh geliyey, codkiisna wuu gariirayay markii ugu mahadcelinayay xaaskiisa Victoria Starmer taageeradii ay garabkiisa ahayd. Wuxuu ku bilaabay sida tan: 2 sano ka hor markii aan waddada soo marayay, waxay ahayd maalintii ugu sharafta badneed noloshayda. Waxaa talada dalka la wareegay dowlad cusub oo Labour ah, tii ugu horreysay muddo 14 sano ah. Waxay ahayd bog cusub oo lagu furay taariikhda dalkeenna. Kadib sannado badan oo niyadjab iyo rajabeel lagu jiray, waxay ahayd fursad aan ku hagaajin karno nolosha malaayiin qof. Taasi waa sababta aan siyaasadda u soo galay. Safarkiina uu gaadhsiiyey heerkaas ma ahayn mid sahlan. 6 sano ka hor waxaan dhexlay xisbiga Labourka oo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo anshaxaanba burbur ku dhowaa. Marar badan ayaa la ii sheegay in xisbigaygu uu dhammaaday, in taariikhda lagu aasi doono, islamarkaana aanu suuragal ahayn inuu ku guulaysto doorasho guud, iskaba daa inuu helo aqlabiyad baaxad leh. Laakiin dadkaasi waan ku qaladnay. Waxaan dib u habeen ku samaynay xisbiga, waxaan ka sifeynay sunta naceebka Yahuudda, waxaan dib u soo celinay kalsoonidii laga qabay dhaqaalaha, difaaca iyo amniga qaranka. Waxaan mar kale noqonay xisbi si sharaf leh u garab taagan calanka qarankiisa halkii uu ka hor imaan lahaa. Dadaalkii isbeddelka wuxuu lahaa hal ujeeddo oo keliya. Ma ahayn in awood loo helo awood darteeda, balse wuxuu ahaa in British loo bedelo meel ka wanaagsan sidii hore. Waxaan doonaynay inaan dhisno dal cadaalad badan, dal ay ka jirto karaamo iyo ixtiraam, halkaas oo qof kasta la arko, qof kastana qiimo uu leeyahay, dal ay hantida iyo fursaduhu gaadhaan dhammaan shacabka, halkii ay ku koobnaan lahayd koox yar oo mudnaan gaara leh. Bal eeg, waxaynu ku guulaysanay 2 sano gudahood. Waxaan leenahay dhaqaale ka xoog badan sidii hore, korkiina ka dheereeya dalal badan oo nala mid ah. Mushaaradu waxay bil kasta ugu kordhaan sicir bararka tan iyo markii aan talada qabanay. Waxaan xaqiijinay maalgashi cusub, kaabayaal dhaqaale ayaan la dhisayaa. Waxaan soo afjarnay siyaasadihii adkaa ee dhaqaalaha lagu dhimi jiray.
Liisaska sugitaanka adeegyada caafimaadka ee NHS waxay hoos ugu dhaceen xawaarihii ugu sarreeyay muddo 17 sano ah. Waxaan hirgelinay horumarkii ugu weynaa ee xuquuqda shaqaalaha iyo kiraystayaasha muddo jiil dhan ah. Miisaaniyadda difaaca dalka waxaa lagu kordhiyey heerkii ugu sarreeyay tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa. Inkastoo khudbadda ra'iisul wasaarihii iscasilay ee Keir Starmer ay aad u dheereed, haddana intaas ayaan ku soo koobaynaa. Waayahay daawade, haddii aan geesta kale eegno Maraykanka iyo Iiraan oo horumar dhiirigelin ah ka sameeyey wadahadallada nabadda, inkastoo ay xiisaddu weli ay taagan tahay. Haddaba Maraykanka iyo Iiraan ayaa sameeyey horumar dhiirigelin leh intii lagu jiray wareeggii ugu horreeyey ee wadahadallo lagu doonayo in lagu gaaro heshiis nabadeed oo kama dambaysa, sida ay sheegeen dalalkii dhexdhexaadinayay. Hase yeeshee weli waxaa taagan muran lala xiriirinayo Lubnaan iyo baranbiyoodka Hormuz. Labada dhinac ayaa isku afgartay qorshe howleed lagu gaari karo heshiis waara oo lagu soo afjaro dagaalka oo u dhexeeya muddo 60 maalmood gudahood. Heshiiskan ayaa lagu gaaray wadahadallo ka dhacay deegaanka dalxiiska buuraha Bürgenstock ee dalka Switzerland, kaas oo ay leedahay dowladda Qatar. Wadahadalladaas waxay soo dhammaadeen aroornimadii hore ee Isniinta, sida ay sheegeen Bakistan iyo Qatar oo ahaa dhexdhexaadiyaasha kulanka. Waxaa kaloo la isku raacay baa la yidhi hanaan lagu joojinayo dagaalada ka socda Lubnaan ee u dhexeeya Israa'iil oo xulufo la ah Maraykanka iyo ururka Xisbullah oo Iiraan ay taageerto. Sidoo kale waxaa la furay khad xiriir ah oo gaar ah si loo xaqiijiyo in maraakiibta ganacsiga si nabad ay ugu gudbi karaan maranbiyoodka Hormuz oo ah marin muhiim u ah sahayda shidaalka ee dunida. Kulankii Axadda ayaa daba socday heshiis ku meel gaar ah oo la saxiixay toddobaadkii hore, wuxuuna socday ilaa iyo saacadihii hore ee Isniinta, inkastoo Tehraan ay mar kale xirtay maranbiyoodka Hormuz Sabtidii, halka madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ku hanjabay in uu dib u bilaabi doono weerarada ka dhanka ah. Jawigu wuxuu ahaa mid wanaagsan oo wax dhisaya. Wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa bartiisa ku qoray: wadahadalladu waxay ku dhaceen jawi wanaagsan oo wax dhisaya, waxayna keeneen horumar dhiirigelin ah. Wuxuu marka intaasi ku daray in wareeggii ugu horreeyay wadahadalladu si guul leh kusoo dhammaaday. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo hogaaminayay wafdiga Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu faray in bog cusub furaan si loo bedelo xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo shacabka Iiraan. Mr Vance wuxuu sheegay in horumar laga sameeyay dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro colaadda Lubnaan. Arrimahan mar walba waxay leeyihiin cakirnaan iyo jahwareer u gaar ah, ayuu yidhi. Wadahadallada farsamada oo sii soconaya. Haddaba wakaaladda wararka ardayda Iiraan ee ISNA ayaa sheegtay in wafdigii ugu weynaa Iiraan oo ku jiray diblomaasiga sare ee Maxamed Baqir Khalibaf ayaa ka ambabaxay Switzerland kuna laabtay Tehraan. Si kastaba ahaatee marka wadahadallada farsamada ayaa la filayaa in ay sii socdaan inta ka dhiman toddobaadkan. Haddaba wasiirka umuuraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa bartiisa bulshada ku sheegay in Tehraan ay heshay ogolaansho gaar ah oo u saamaxaya dhoofinta shidaalka iyo batroolka kiimikada, sii deynta qaar ka mid ah hantida Iiraan ee la xanibay, iyo bilaabista qorshe dib u dhis iyo horumarineed oo dalka loogu talagalay. Qiimaha shidaalka oo hoos u dhacay. Haddaba qiimaha shidaalka adduunka ayaa si weyn kor ugu kacay markii Iiraan ay bilowday in ay xanibto maranbiyoodka Hormuz, taas oo keentay in Maraykanku uu go'doomin saaro dekedda Iiraan ama dekedaha Iiraan. Hase yeeshee kadib heshiiska kumeelgaarka ah ee toddobaadkii hore, qiimaha shidaalka ayaa hoos ugu dhacay heerkii ugu hooseeyey tan iyo ka hor intii aanu dagaalku bilaaban 28-kii Febraayo, markaas oo Maraykanka iyo Israa'iil ay weeraro ku qaadeen Iiraan. Haddaba wadahadalladu maxay hiigsanayaan? Wadahadalladan ayaa ku bilowday qodobada ku jiray heshiis is-afgarad oo la gaaray toddobaadkii hore, kaas oo lagu kordhiyey xabad joojin jilcsan oo socotay tan iyo bishii Abriil muddo ugu yaraan 60 maalmood ah. Ka hor intii aanu kulanka si rasmi ah ugu bilaabin, Fox News ayaa kasoo xigatay Trump isagoo sheegay in uu u sheegay mas'uuliyiinta Iiraan: "Dal ma ahaan doontaan haddii aad mar kale isku daydaan inaad xirtaan maranbiyoodka Hormuz." Trump wuxuu sidoo kale markuu ku celiyey hanjabaad uu horey u jeediyey oo ahayd in Maraykanka uu la wareegi karo maranbiyoodkaas, islamarkaana uu xitaa canshuur kusoo rogi karo maraakiibta isticmaasha. Haddaba marka wakaaladda Tasniim ee Iiraan, iyadoo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah oo sheegtay in wafdiga Iiraan uu diiday in uu dib ugu laabto hoolkii wadahadallada markii uu hadallada Trump la shaaciyey. Si kastaba haatee marka fariimo ayaa la isu mariyay dhexdhexaadiyaasha. Sida isla ilahaas ay sheegeen, Iiraan waxay ku adkaysatay baa layiri in wadahadallada la xiriira barnaamijkada nukliyarka aanay si dhab ah u bilaaban karin Ilaa iyo la fuliyo qaybo kale oo ka mid ah heshiiska is-afgaradka, sida sii deynta hantida la xanibay iyo bixinta ruqsadaha u oggolaanaya dhoofinta shidaalka Iiraan. Maxaa laga yiri Hormus iyo Lubnaan? Heshiiska ku-meelgaarka wuxuu dhigayaa in dib loo furo maranbiyoodka Hormus, islamarkaana la joojiyo dhammaan colaadaha, gaar ahaan kuwa ka socda Lubnaan. Iiraan marka waxa ay ku eedeysay Mareykanka inuusan fulinin ballanqaadkiisa ahaa inuu joojiyo dagaalada Lubnaan, taas oo sababtay in ay mar kale hakiso isu socodka maraakiibta ee Hormus dhammaadkii toddobaadkan. Xog ay soo saartay shirkadda falanqaynta maraakiibta ee Kpler ayaa muujinaysa in shan markab oo keliya ay Axaddii mareen Hormus, halka maalintii ka horeysay ay mareen 26 markab. Shirkaddu marka waxay xustay in xogtaasi laga yaabo inaanay ku jirin maraakiibta damiya qalabka aqoonsiga marka ay marayaan gacanka Khaliijka. Ma dhaba inay yaraatay colaadda Lubnaan? Dagaaladii u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil ayaa si weyn u yaraaday tan iyo habeenkii Sabtida. Saraakiil dhinaca amniga Lubnaan ah ayaa sheegay in duqayntii ugu dambeysay ee Israa'iil ay dhacday fiidnimadii, islamarkaana muddada xasiloonida ee xigta ay ahayd tii ugu dheereed tan iyo markii Xisbullah ay dagaalka ku biirtay 2dii Maarso si ay u taageerto Iiraan. Haddaba inkastoo ay sidaas ay tahay, diyaarado aan duuliyo lahayn oo Israa'iil leedahay ayaa weli laga maqlayaa hawada magaalada Bayruut. Haddaba marka iyadoo ay xiisaddu ay yaraatay, ciidamada Israa'iil ayaa qaaday xayiraadihii amni ee saarnaa sideed deegaan oo ku dhow xadka Lubnaan laga bilaabo 6dii subaxnimo ee Isniinta. Madaxweynaha Lubnaan Joseph Aoun ayaa khadka taleefanka kula hadlay JD Vance, ra-iisul wasaaraha Qatar, iyo ergeyga Aqalka Cad Jared Kushner. Haddaba marka hadalkaas ayaa diiradda lagu saaray baa la leeyahay sidii loo ilaalin lahaa xabad joojinta loona joojin lahaa kororka howlgallada militariga ee Israa'iil. Hagaag. Dhanka kale marka madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa sheegay in Israa'iil aysan kasoo horjeedin xal diblomaasiyadeed oo lagu soo afjaro dagaalka Iiraan, balse heshiis kasta waa inuu damaanad qaadaa in Tehraan aysan lacagaha ay hesho u adeegsan karin ujeedooyin militari ama taageerada kooxaha ay gobolka ku leedahay. Waayahay, haddii aan halkaas ugu gudubno qodobkaas, qarax ka dhacay xarunta LNG ee Ras Laffan ee Qatar oo dhaawacay 54 qof, 18 kalena la laayahay. Haddaba marka qaraxan ka dhacay xarunta ugu weyn ee Qatar ee lagu farsameeyo gaaska dabiiciga ah ee la dareeriyey LNG ayaa sababay baa la leeyahay in 54 qof ay dhaawacmeen, halka 18 qof kalena weli la la'yahay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Haddaba marka kooxda caalamiga ah ee baarista samata bixinta ee Qatar ayaa loo diray goobta si ay u raadiyaan dadka maqan kadib markii uu dhacay waxa ay wasaaradda arrimaha gudaha Qatar ku tilmaantay qarax gudaha oo ka dhacay magaalada warshadaha ee Ras Laffan. Haddaba marka wasaaraddu ma aysan shaacinin xaaladda caafimaad ee dadka dhaawacmay, balse waxay sheegtay in shilku uu ka dhashay cillad farsamo. Mas-uuliyiin hore oo ka hadlay ama ugu hadlay dhacdadan ayaa sheegay in ciidamada difaaca madaniga ah ee goobta gaaray markii ugu horreysay aysan diiwaangelin wax dhaawaca. Wasaaradda umuuraha gudaha ayaa sidoo kale marka xaqiijisay inaanu jirin wax gaas ah oo ka daata ama ka daatay xarunta, islamarkaana aanay jirin khatar ku wajahan badbaadada shacabka. Shirkadda Qatar Energy oo maamusha xarunta warshadeed ayaa sheegtay in kooxaha gurmadka ee degdega ah islamarkiiba la geeyey goobta markii uu qaraxa ka dhacay warshadda Barzan, islamarkaana lagu guuldaraystay in la xakameeyo dabkii ka kacay xarunta. Haddaba magaalada warshadaha ee Ras Laffan oo qiyaastii 80 kilomitir oo u dhiganta 50 mayl waqooyiga kaga beegan magaalada Dooxa ayaa horey u ahayd xaruntii ugu weyneed ee dunida dhoofisa gaaska dabiiciga ee la dareeriyey ee LNG. Xaruntan marka waxay soo saartaa baa laleeyahay ku dhowaad shan meelood meel 20% u dhiganta gaaska LNG ee dunida laga isticmaalo. Haddaba bishii Maarso dowladda Qatar waxay ku dhawaaqday in xarunta warshadeed ay gaadhay burbur weyn kadib markii ay bartilmaameed u noqotay weeraro gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ee Iiraan ay fulisay. Kadib weeraradaas, Qatar Energy waxay dhaqangelisay qodobo loo yaqaano force majeure ee qaar ka mid ah heshiisyadeeda ganacsiga, kaas oo u oggolaanaya shirkadda in ay si kumeel gaar ah uga baxdo waajibaadkeedii sahayda gaaska sababo ka baxsan awooddeeda awgood. Arrintan ayaa saameyn ku yeelatay macaamiil ku kala sugnaa dalalka Talyaaniga, Biljamka, Kuuriyada Koonfureed iyo Shiinaha. Guud ahaan barnaamijkii falanqeynta aan ugu hadlaynay arrimaha cusub ee caalamka ayaan halkaas kusoo afmeeraynaa. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Haashim Aadam. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like noo saar.
Aragtidaada qaybta hoose ee faallooyinka waa noogu reebi kartaa. La wadaag asxaabtaada muuqaalka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.